Wacalow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaan baa kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Firdhiye waa hogaamiyaha ama horjoogaha kooxaha argagixisada ah ee Laascaanood jooga oo hadda hanjabaad u soo diray Somaliland, gaar ahaana waxuu markii ugu horreysay ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, isaga oo hadda u muuqda nin ay ka muuqato markaasi dhiirigashanaan iyo firfircooni dagaal ula gala markaas Somaliland, saldhiggii ugu weynaa oo markaasi hadda ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Turkiga, Sacuudiga iyo markaasi wadamo kale oo 12 dal oo isbahaysi samaystay ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay markaasi saldhigoogii ugu weynaa ay ka furan doonaan Laascaanood, iyadoo oo hadda ciidamo iyo hub tiro beel ah ay dowladda fadhiidka Soomaaliya kusoo gurayso magaalada Laascaanood, iyadoo taliyihii ugu sarreeyay ciidamada lugta dowladda fadhiidka uu hadda markaasi Laascaanood soo gaadhay. Wufuud kale oo markaasi dhinaca militariga iyo saanad kala duwan ayaana hadda soo gaadhaysa, waxaana xoguhu sheegayaan in hadda dhiirigashanaanta afdheerida uu markaasi Firdhiyey xitaa Israa'iil oo afka la galay markii ugu horreysay abid, isagoo intii hore dhan baqanayay, waxaa hadda la xaqiijiyey in uu markaasi arkay waxoogaa markaasi garab ah oo ay ka helayaan dowladaha shisheeye, isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo oo markaa hadda saldhigooga la sheegay in ay ka furanayaan magaalada Laascaanood ayaa faahfaahin dheer idinku haya, iyadoo tani dhabarjab weyn ay ku noqon doonto haddii uu markaasi dowladda fadhiidka ra-iisul wasaarahooga oo labada maalmood ee soo socda la filaya inuu soo gaadho Laascaanood uu saldhigaasi halkaasi ka furo si nabadana uga noqdo, taasi oo dhabarjab weyn ku noqon doonta qarannimada Somaliland baa layidhi. Dhinaca kale waxa aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka waxay xaqiijisay in ugu yaraan shan dal oo aqoonsan lahaa Somaliland ay ka hortagtay. Waxaa hadda markaasi weliba fadeexadda ugu weyni ay ka dhalatay ayaa ah dalkii markaasi labaad Somaliland oo la karkarinayay in aqoonsigiisa ku dhawaaqo, waa dalkaasi Guinea Bissau, ayaa markaasi gebi ahaanba sheegay inaanu aqoonsanayn Somaliland oo markaasi ku dhawaaqay. Waxaana hadda la sheegay in siyaasadii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wax ku waday ee ahayd qarsoodiga in markaasi lagu karkariyo oo sidii lagu keenay aqoonsiga Israa'iil oo kale in ay markaasi dhabarjab ku yimid, oo hadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo markaasi weliba mas-uuliyiin iyaguna xisbiga isla talada haya afarta lagu godayo inay xogta bixiyeen oo ay u gudbiyeen markaasi wadamada cadowga ku ah Somaliland sida Turkiga oo kale, taasi oo keentay baa layidhi marka in dalkii Somaliland aqoonsan lahaa halkaasi ku fashilmo. Dowladda fadhiidka Cali Balcadna uu xalay ku faanay. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanayna barnaamijka hadda guul weyn ay haddana Cira uu karkarinayaa. Waxaana la sheegay inuu Maraykanka ku citimayo oo markaasi safaaradii Somaliland ee Maraykanka lasoo furayo, iyada oo weliba hadda markaasi la sheegay inuu casuumad rasmiya ka helay madaxda dalkaasi Maraykanka, iyadoo Maraykanka xitaa mas-uuliyiintoodu hadda ay ku dhawaaqeen in ay ka laalaabteen markaasi Soomaaliya. Waa generaalka ugu sarreeya ciidamada Soomaaliya markaasi ama Africa ee Africom, ninka la yidhahdo Generaal Anderson, oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in ay wakhtigii Soomaaliya iyadu ismaamul lahayd la joogo, fara lacaga ama hal sentina yeeshee Maraykanku leeyahay aanu ku bixinayn, hal ciidana uu keenayaana aanay jirin. Waxa uu yidhi marka xabaal iyo ninkeed loo kala teg weeyaan, Al-Shabaab iyo marka Xasan Sheekh ayaa ismudanba uu yidhi. Waa inay marka awooddii dhowr iyo 20kii sannadood ugu dambeysay ayuu yidhi danaha Maraykanku Soomaaliya ayuunbuu markaasi koolkoolinayay, hadda danaha yaga ayaa ka badan buu yidhi, oo markaasi caalamkii oo dhan ayaa u baahan inaan maamullo, saa darteed faraha ayaanu ka qaadnay buu yidhi, waa in markaasi ay ismaamusha Soomaalidu ayuu markaasi ku dhawaaqay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowno barnaamijkee. Dhowrka maalmood ee soo socda ayaa waxay yihiin qaar aada xasaasi u noqon doona, iyada oo markaasi ay dowladda fadhiidka Soomaaliya hadda qorshaysatay saldhigeedii ugu ballaarhnaa ee ay ku yeelanayso gudaha Somaliland oo xadhigga ka jarayso, gaar ahaan gobolka Sool Bari, oo markaasi hadda ay dowladda fadhiidka oo keliya maaha.
Wadamo isbahaysi Sacuudiga iyo Turkigu hogaaminayo ayaana la sheegayaa inuu saldhiggaasi noqon doono xarunta ay kula howlahooda ku dubaridi doonaan. Waxa weeyaan qorshihiisa qorshooni xarunta lagula dagaalamaya aqoonsiga Somaliland. Laakiinse iyagu hadda isbahaysi cusub uu ku dhawaaqay Sacuudigu ayaa waxa uu sheegay 12 dal oo markaasi ay ugu bowdheer yihiin wadamada Qatar iyo marka wadamada dee Carabta u badan iyo Turkiga uu ku jiro, oo la sheegay inuu la dagaalamayaan markaa Xuutiyiinta ayay yidhaahdeen marka. Laakiinse ma aha arrinku Xuutiyiin keliya, waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland waa xulafada la dagaalamaysa, Turkiga ayaana ugu markaasi burtuuro ah. Saldhiggan ayaa waxaa haddaba la filayaa inuu furo ama xadhigga uu ka jaro waa ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya, Xamse Bare ninka la dhahdo. Ninkaasi ayaana markaasi noqon doona markiisii labaad ee uu si nabadgelyo ah intuu gobolada Somaliland ku yimaado soo farageliyo. Kadibna haddii ay xukuumadda Somaliland waxba ka qaban weydo, waxay noqon doontaa markaasi dhabarjab siyaasadeed, waayo hore ayaynu ogeyn in uu halkaasi ku dabaaldegay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya goboladaasi bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrinta ilaalinta marka la eegayo xorriyadda iyo yacni ilaa yacni dhulka iyo badda iyo hawada, yacni jiritaanka dhul marka laga hadlayo ama dowladeed, in markaasi dhammaan dhulka Somaliland uu ahaado mid ay Somaliland ilaashato qarannimadeeda ayaa waxay tahay mid ay dowladnimadeedana ku ilaashanayso. Laakiin haddii sidii waxaa la yidhi ay noqoto yacni dee bladekaasi hareeraha laga soo gelaya, markii la doono markii la doono laga kacayo, waxay noqonaysaa taasi mid qarannimada wiiqaysa. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda ay dowladda fadhiidka ay kusoo guraysaa Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey hub iyo saanadkii ugu dambeeyey, waxaana hadda saldhigga weyn ee ay furayaan la sheegay in xarun u noqon doonto ay kooxahaasi ama wadamada canaasiirta diidan aqoonsiga Somaliland ay beyso noqon doonto. Firdhiye ayaa faafaqdiisa aad ka dareemaysaa markaa hadda inuu taageero helay ama waxoogaa awood ay soo gaadhay. Cabasho iyo cabaad ayaa berihii ugu dambeeyay o dhan ka soo dhammaaday ninkaasi, ilaa ay uga sii dartay inanta deefihime xitaa ka timid. Laakiin maanta waxa uu gaadhay heer Israa'iil afka la galo oo markaasi uu aqoonsiga Somaliland cambaareeyo, isagoo oo marka ay muuqato in hadda uu iskala garan laayay waxoogaa yara hub iyo saanada marka uu helo ayaa markaasi boodboodkiisa laga dareemaa baa layidhi Firdhiye. Maalinta xaaladdu ku xun yahayna wuxuu noqdaa markaasi mid dee kooma gala oo kolba meel islaaba oo aan awoodu ku hadla yeelanin. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa in ay markaasi tani noqon doonto mid ay Somaliland iyo weliba wadamada xulafada la tahay, gaar ahaan Israa'iil, inay jawaab ka bixiyaan ay waajib noqon doonto. Halkaasi xarunta saldhigga weyn ee laga aasaasayo markaasi duleelka Laascaanood, taasi oo khatar ku noqon doonta amniga Somaliland iyo weliba saaxiibadeeda sida Israa'iil oo kale. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.